Walaalkeen dhammaanteen aan cafinno, annaga aan iscafinno, asagana Ilaah u naxariisto.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta Cali Cabdi Cali Shiino oo runtii noo sahlay barnaamijkan, naguna casuumay xafiiskiisa inaan ku sameyno barnaamijka, asagana hormuud oo ka ahaa.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulada naadiyada heerarka kala duwan ee xiriirka kubadda cagta, waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Ilaahay subxaana wa tacaala jannooyinkiisa, Jannatulfirdows alaclaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha geeyo.
Xafiiska xiriirka Soomaalida kubadda cagta waxaa ka furmay buugga tacsida halyeegii hore xulka qaranka kubadda cagta ee naadiga LLB Jenyo, Axmed Cabdikariim Walaayo, oo ku magac dheeraa Cantar Jenyo, oo dhawaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaana buuggan tacsida halyeey Cantar Jenyo ka qayb galay furitaankiisa gudoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta, madaxda kooxda Sabtida, madaxda ururka Somali Legend Charity iyo sidoo kale dhammaan halyeeyadii hore ee xulka qaranka kubadda cagta, kolayga iyo qeybaha kale ciyaaraha iyo qaar ka tirsan mas'uuliyiinta xiriirada kala duwan ee dalka. Ugu horreyn waxaa warbaahinta xafiiska xiriirka Soomaalida kubadda cagta kula hadlay gudoomiyaha kooxda Sabtida, Mudane Xaaji Aadan Cabdulle.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u raxmado walaalkeen Cantar Jeeyo. Maanta waxaa sharaf weyn oo ah runtii markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliyeed in ciyaartoy Soomaaliyeed oo geeriyooday sidan loogu midoobo, loo sameeyo buugga tacsida ay saxiixayaan dhammaan bahda isboortiga Soomaaliyeed iyo cid walba oo taqiinay. Allah u raxmado walaalkeen Cantar Jeeyo. Arrintaasoo ah ugu mahadcelinayna gudoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta Cali Cabdi Cali Shiino oo runtii noo sahlay barnaamijkan, naguna casuumay xafiiskiisa inaan ku sameyno barnaamijka, asagana hormuud oo ka ahaa. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo Today oo iyada laftirkeeda, ururka Today oo qayb libaax ka qaadatay barnaamijkan iyo maaragtay sidii loo hagaaji lahaa aaska, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah iyo waxyaabihii ka dambeeyo. Waxaa kaloo u mahadcelinaynaa Somali Legends Charity oo runtii ayaga laftirkooda qayb muhiima ka ahaa barnaamijyadan oo dhan aan wadi jirnay, maantana muhiim u ah barnaamijka duuga ama aaska aan u samayn doono, insha Allahu tacaala, walaalkeen Cantar Jenyo. Waxaa kaloo la horyeynay gabdhaha basketballka Soomaaliyeed ee qaranka oo ayaga laftirkooda har iyo habeen u taagnaa, insha Allahu tacaala, hawsha aan hadda ku jirno. Marka dhammaan waa u mahadcelinaya shaqaalaha xiriirka iyo kaameramanada ama median, waa u mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay mar labaad inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Shukri Dalbaas oo ku hadashay afka ciyaartoydii hore gabdhaha qaranka ayaa iyadana tacsi u dirtay qoyskii uu ka baxay marxuum Hali Axmed Cabdikariim Walaayo.
Waa waajib, waa mahadsantahay, waa waajib. Anoo ku hadlayo magaca gabdhaha kubadda koleyga Soomaaliya international qaranka ah, gudaha iyo dibaddaba, waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Nuray Muuse oo ka tirsan ururka Today ee ka dhisan dalka Canada iyo Injineer Yuusuf Dheere oo ka mid ah ururka Somali Live Legend ayaa iyagana xiriirka Soomaalida kubadda cagta kaga mahad celiyey.
Waxaa sharaf ah in cayaartoy Soomaaliyeed oo heer qaran ah maantay sidan loo maamuuso tacsidiisa. Maaragtay, waa markii u horeysay, waana runtii wax qiimo badan oo maaragtay u baahan, insha Allah, mustaqbalkana in la sii wado. Anoo ku hadlaya magaca Somali Legends Charity, waxaan halkan maaragtay uga tacsiyeynayaa ehelka iyo asxaabta iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed geeridii ku timid walaalkeen Axmed Cabdikariim Walaayo Cantar Jenyo, oo runtii ahaa nin walaal qaali ah, maaragtay xubin maaragtay iyo gargaarba ka ahaa barnaamijka Somali Legends Charity, ururka Todayna guddoomiye u ahaa, nin markiisii horena sportska Soomaaliya ilaa heer qaran maaragtay ka gaaray ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, Ilaahay subxaana wa tacaala jannooyinkiisa, Jannatulfirdows alaclaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha geeyo. Waana runtii maaragtay barnaamij maamuus aad u qiimo badan. Waa uga mahadcelinayaa guddoomiye Cali Shiino iyo tiimkiisa iyo Xaaji Aadan iyo intii kaloo lasoo qaban qaabisayba, waa ku mahadsan yihiin. Waana wax maaragtay loo baahan yahay, insha Allah, mustaqbalka in la sii wado. Jazaakum Allahu khayr.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeen Cantar Jeeyo. Waa geeri xanuun badan, aad iyo aadaan uga xunnahay walaalkeen. Allah u naxariisto, annaka dhanna sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Annagoo ku hadlaayo magaca reer Toronto, mas-uuliyiinta joogta ka mid eh, waxaan leeyahay xiriirka waa mahadsan yahay buugga ay noo fureen. Marka ugu horeysa waa cayaartoy oo buug loo furo, buugga tacsiida, oo ku mahadsan yihiin xiriirka. Waxaan leeyahay mar saddexaad, mar labaad, Allah u naxariisto walaalkeen Cantar Jeeyo, sabarka iimaan Allah naga siiyo. Anoo ku hadlaayo magaca reer Toronto dhammaan isboortiga Iyo kan Today waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha kooxda MCC Abuukar Maxamed Sheekh oo ku hadlayay afka kooxaha kubadda cagta waddanka ayaa tacsi u diray qaraabada, ehelada iyo saaxiibadii uu ka baxay marxuum Haliyey Axmed Cabdikariim Walaayo oo ku magac dheeray Cantar Jenyo.
Cantar Jenyo, Allah u naxariistay, noloshiisa inta ugu badan wuxuu geliyey horumarinta kubadda cagta, waqti badan ku soo qaatay. Waa laa shukran cala alwaajib. Dhammaanteen mas-uuliyadda naga saaran qof kasta oo u soo shaqeeyey dalkan ama wax ka soo qabtay in saan oo kale loo maamuuso. Madaxda xiriirka iyo Lasabito, maaragtay Elequatra Lasabito iyo Somali Legend, dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waana maaragtay mas-uuliyadda aad iska saarteen sida loo maamuusi lahay maaragtay tacsidan. Waa ina kaga mahad celinaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca maamulada naadiyada heerarka kala duwan ee xiriir kubadda cagta, waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda kula hadlay xafiiska xiriirka Soomaaliya kubadda cagta gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, wuxuuna sheegay in Cantar uu kaalin weyn ka geystay horumarinta kubadda cagta Soomaaliya, isagoo shacabka Soomaaliyeed iyo qaraabadii uu ka baxay la wadaagay fariin tacsi ah.
Annagoo isku duuban dhammaanteen dadka ka shaqeeya isboortiga oo noocyadiisa kala duwan, ama ha noqdaan ururka Today oo ka yimid Toronto, Canada ka yimid, ama ha noqdo kooxda Sabtileyda, ama ha noqoto gabdhihii basketballka, ama ha noqoto Somali Legend Charity iyo xiriir kubadda cagta, dhammaanteen oo isku duubanba waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen. Buugga tacsida waxay socon doonaa 3 maalin, maantoo Isniina, Talaaday, Arbaco. Sida dad badanba ay qabaan, Cartan wuxuu wakhti badan soo geliyey kubadda cagta. In Ilaahay aan u barino inaan maalin kasta soo xasuusano mar kastane waa wax qasab ay ku tahay kubadda cagta, si dhallinyarada yaryarka oo hadda qaranka Soomaaliya matelaya ay u ogaadaan qof kasta oo qaranka soo matelay kubadda cagta in la maamu in tacsidiisa laga qayb qaadanayo, Ilaahay loo baryaayo. Waxaan leenahay marka dhammaanteen annagoo isku duuban walaalkeen waxaan leenahay samri iimaan. Waxaan isla joognay maalinta Sabtida aheeday, banooni cayaarayay, laakiin qofka balkamuudka waqtigu soo jiro qof taqaana ma leh. Marka waxaan leenahay walaalkeen dhammaanteen aan cafinno, annaga aan iscafinno, asagana Ilaahay u naxariisto.